Inagu imika dhibaatadayna haysataa waxay tahay cuqdad. Iminka Etoobiya, habaryar, halka dowladaha caalamkaa jooga markay dadku wada galaan heshiis, inagu dowladaan la ictiraafsanayn baynu nahay. Itoobiyana waa dalkaa la ilaashanayo. Maanta markaad heshiis la gashee dhulkaaga siiso, berri tolema inaad sidii Falastiin ka noqotaabaad rabtaa.
Naa marka laygu fadhiistaa iga kicin, marka laygu fadhiistaa iga kicin. Naa inaad arko miyaa lai soo dira? Nayaahe, naa waa ku
Maama, dadka hadda oo dhul, yani oo hadda dhulkaas la saxiixay maanta saacadda la taagan yahay, Etoobiya ma ku fikirayso. Waxay ku fikiraysaa 50 sano oo hadda kadiba annaga dhanba waa laga yaabaa inaan wada noolaanin. Marka ma dadkeena oo iyo jiilkeena, ciyaalkeena dhala doona ma yani dhibaato usoo jiidoynaa inaa yani wadankii aad dad gaala oo yahuud salka ku haysata inaad soo dhawaysataan?
Nayaarahe.
Macquul maaha, xabiibtey, macquul maaha. Waxaan eeg anigu sidii Falastiinta inaan noqonaaba diidaya. Hargeysa inina yar oran igu dhex dharbaaxo ma dul qaadan karayo. Dalkeena inaynu caruurteena xumaan usoo jiidnana, habaryar, ma fiicna. Etoobiya cuqdad guuna bay noo haysaa, inaguna dowlad la ictiraafsayay ma nihin. Ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Muuse horta miyaa xanuunsanaya mise way israxeen talo?
Nayaa, nayaahe.
Maama, runta maxaa noogu diiday? Maama, runta maxaa u diiday? Yani boqolaal adiga oo ay gabadhan lamida oo aniga lamida ayaa yani ra'yigan aaminsan. Maxaa u diidan, noogu diiday inaa yani ra'yigeena ka hadalno?
Nayaahe, nayaahe, naba maxay dumarkan meesha ii soo nayaarahe, nayaahe, bal hadal adu, maxaa tidhi?
De aniga waxaan leeyahay yani dadkan oo waddanka bixinayo waa qalad, maamo, oo
Naanikusan nayaarahe, naa meesha inaad maanta inaan liinta soo caba ugu talagalay. Nayaarahe, naa qolku sidaa uma furmay.
Arrin muhiim waay, maama, inaa
Habar Faadumo, Faadumo, habar Faadumo, waa ku salaamay Najmo.
Waa kaa qaaday.
Madiino.
Haa, walaalo.
Habrir waxaa jirta Siyaasada aysan ka hadli karin.
Sug, sug.
Maya, waa fahansanahay siyaasada ay ka hadli karin, laakiin gabadha yani ra'yigeeda ka hadlaysa.
Maya, Gabadha rayigeeda way soo dhaweysay. Waxay ku tiri rayigaaga waa ku mahadsan tahay, si fiican bay uga qaadatay. Qofka rayigiisa lama diido. Way la hadashay. Waxaa la yidhi ninka maxayd walba wuxuu hadduu garan waayo madaxa ku dhufo. Habare wax waa idiin sheegtay. Maaragtay filka inaa kor uga baxda waaye.
Haye, filinkan kor aan uga baxna, laakiin annaga dhexdeed.
Waayahay, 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 aad baad umahadsantihiin, habar yar qalbi, aad baad umahadsantihiin.
Waa mudan tahay, maama, aadaa kuu jecelnahay. Hore u soco, waxyaabaha noocaas oo kalena kuma gelinayna, balse waxaa
Wareer filka fiiri. Najma, adi wadankee joogtaa abaa?
Ani Ingiriiskaa jooga, abaayo.
Fiiri, markaa hadda Ingiriiska joogtid oo qof soo halkaa aamaraysid oo wadada aamaraysid, ninka cadaanka adiga iyo qof Somaliland miyuu ini kala garanayaa?
Nama kala jecel weliba.
Bas hadde habarfaado, marka filkaas waxay ini tiri iga kor uga baxeen.
Annaga marka qurbahana hadda joogna, annaga waxaan jecelnahay yani wadankeena inuu nabad noo noqdo oo yani horumar noo gaaro. Sida uu hadda yahana horumar nooguma socdo iyo dhibaato.
Ii kaadi, inanta inanta waxaan la hadlayaa Ingiriiska joogta. Inanta Ingiriiska joogta, waxaad og tahay North Airline, maxaan ku rahdaa, waxa la darisa airlineta weyn. Waa isku dad, waa isku ummad, haddana waa kala laba dowladooda. Midna UK da ka tirsantay, midna waa dowlad. Scotland, England iyo Wales intaasina iyagaa midoobay oo isku darsaday. Hadday afar dal bay kala ahaan jireen, markay afar dal noqdeen markii dambe way isku darsadeen. Iminkana hadday kala tegayaan waa loo codeeyaayo, war ma kala tagnaa mise waynu wada joognaa? Intaa xirfadaasi Afrikaanka la dheer yahay, innagana waxaynu waa cunfi iyo isa soo taag. Markaasi adiguna inantii adiga waxaan kugula doodaaba ma jiro. Inan reer koonfuraa baa tahay sida hadalkaaga iiga dhadhamaysa. Mar haddii inantii Hargeysa aamu, mar haddii inantii Hargeysa ku dhalatay, calankaa weliba aragtay, maaragtay, saddexda midab laa ah ku hoos qortay, ee u suurta gashay inay Ingiriiskana tagto, ee wakti fiican maanta ku jirtaa, halkay uga doodi lahayd mar hadday igula soo jeedsatay dad cuqdadaysan baynu nahay. Dee anu iyadaaba afkayga ku hadlaysa, maxaan sameeya anu? Mar hadday inantaydiba saa u hadashay, anigana waxba iga cidi iga qori maysa ila tahay. Laakiin fikirkay qabta ana lama qabo, kad adu iminka qabtee Soomaali weynana aniga lama qabo. Sababta waxa weeyaan, weligaa kaba kaa waaweyn haddaad xidhato ama saan qallalan dhulka aad jiido, aad bay qararafteedu u badan tahay. Waxaynaan waxba ka qaban karin oon aniga adiga toona laynoo idman oo siyaasiyiin shalay isku darsatay, iminkana ay la kala qaadatay. Waxaan ugu daalaaba meesha ma yaalla. Habaryar, aad baan kuu salaamay, shukran yaa.
Da hal mid, maama, hal midaan kugu darayaa, suga xeer.
Yacni Soomaaliya iyo Somaliland hadday yacni heshiiyaan, waa dad walaalo ah. Heshiis oo ma ahan inay hal wadan noqonayaan, ma ahan. Keliya haddii yani intay heshiiyaan, horumarkooda iyo wax walba intay ka shaqeeyaan, ay isla wada hadlaan ayagoo yacni walaalo ah heshiisan, adduunka weyn, adduun weynaha hadday la
Hadda dhagayso, dhagayso, imaqal, imaqal, imaqal. Eeg nayaahe, ila hadal, maqlaysaa?
Ya.
Cunug baa kaa hoos ooyaya halkan, lagama ogola ina carruuri kor dhex ooyo. Way xidhayaan hadda kalaashiiruhu way iga xidhayaan.
Muud baan galay, muud baan galay ma.
Way naga xidhayaan, ha, ma ogola.